Haddaan gafur weyna baalkana iska sii durkinayaa isug inaan gafuur weynaay moodaya. War baalkan kaamaradan yaan hoos galay niyo shit. Waraha Axmed Gafur weyne ku yeene kaamaradan hoos galay. Waan ku salaamay. Ee baryahan waa lagu waaye, waa sisaas. Ma wadani baad ka dhuumatay? Ood waa lagu waayey baryahan. Fadxiya, welcome. Waan kaa qaaday, baryahan laguma arag, laakiin xaaladda miiska saaran hadda ee Etoobiya iyo Kenya ma miiska u saaran waad iska wada garanaysaa. In la idiin macneeyo maba rabtaba deed. Xaaladda meesha saaran, ki miiska saaran waxa weeye Xasan Sheekh iyo marxuumkii weeyaan. Xaalad kale oo meesha saaran ma jirto. Xasan Sheekh iyo marxuumka sidii laga yeeli lahaa iyo Masar sidii laga yeeli lahaa, Afrika waa la isku raacay. Kama hor dhacayno oo waxaasaa la isku raacay ma odhanayo, laan sirtayadaa dhegaysataani. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dowladda Masar iyadoo horta digniin bay haysataa oo waa loo digay. Car baa layidhi ku soo dhac Geeska Afrika. Car daad ragtihiin, bal wakaasaa laynaga arko askari maaragtay Masar leedahay laga arko Geeska Afrika. Afrika oo dhan baa u hanjabtay. Nimankii madmadowga galkay seefta kala baxeen. Iga dhaafo hadalka Cirro shalay baan ku dheeraaday. Weli hadalka Cirro shalay baan ku dheeraaday. Rag badan baa isoo wacay, waxay dhaheen waray annagii baaba confuse ee haddana ba haddaad confuseka kusii watay waxbay noqonaysaa, balu yaro kaadi baa layidhi. Waaya waan u kaadinayaa baan si Cirro shalay horta waxaan ka siibnay, kabaan ka siibnay. Haba saate waxaa la yidhi bal horta wax yaraan yara xirinaynaaye niyon, bal waxbaan sugsugaynaa niyon, waxbaaba isku laaqlaaqane, arrinkaa uga sii darin baa la yidhi. Okay, dimuqraadiyadda Somaliland inaan uga sii daro ma fiicno. Dimuqraadiyadda Somaliland inaan haysano weyn. Thank you Hodan, aad iyo aad ba umahadsantahay. Dimuqraadiyadda Somaliland ka dhacday ee quruxda badnayd ee sharaftaa lahayd ee caalamku ammaanta siiyey, adeer, inaan khalkhalgelinno ma rabno. Taa dhegeyso, wax dhaca un baan ka hadalnay, laakiin marna uma ogolin khalkhal inay gasho Somaliland, marnaba uma ogolin. Anu hadda Axmed Bashiir ahay, odaygaa aan ahay, oday waxaan ahay anigu ujeeddadiisu ay caddahay, oday wax ku hoos urursan yihiin maya. Anigu wixii aan hayo bannaankaasaan soo dhiga, adeer, miidiyahaasaan soo dhiga. Somaliland waa lama taabtaan. Whatever is Somaliland waa lama taabtaan. Aniga tayga dhaadhacsataa weeye. Qarannimada Somaliland never ever waa lama taabtaan. Waan ku dhaarannaa, waan u dhimannaa, dhiiggaan u shubnaa, dhuuxaan u shubnaa, god baan u gallaa. Adeer, taa horta waa lama taabtaan. Dhaar Ilaahay baan ku maray inaan la taaban karayn qarannimada Somaliland. Cid kastoo dhuqdhuq soo tiraa ayna taataaban karayn. Taa way naga go'antay adeer, wadannimada way naga go'antay. Baad dhegeyso, way naga go'antay. Laakiin wixii jira ee maaragtay soo dhacdhaca dee waan lagama aamusay. Dimuqraadiyadda quruxda badan ee noo dhacday ee sida sharafta laysu doortay ee caalamku marag noo ahaa, laguma ciyaari karayo. Ama Cira ha noqdo ama Muuse ha noqdo, never qofku ciyaari karay ma. Sidii sharafta lahayd ee shacabkaas u codeeyeen iyaa maaragtay aad ku wadaysaan. Haddaad wadaysaan, ku wadaynaa kuma wadaynaad tidhaahdeen, ka leexda meeshaan idin leenahay. Qarannimada lama shaashayn karayo. Laakiin anu waxaan ka yaabay ninka Maxamed Abiib nacaybshahan SNM uu u nacaybshahan SNM halkuu ka keenay. Anigu ninkaan ka yaaban ninkan weeyaan, ninku doqonsanaa Maxamed Abiib la leeyahay. War SNM haddaynan waddankan u soo halgamin, war SNM waddankan haddaynan xoreyn, Maxamed Abiibow maanta ma mushaar baad qaadan lahayd? Ma waxaad noqon lahayd aan maaragtay baarlamaan nin dhex gala iyo golo nin dhex gala ma ahaan lahayd? Balukaadiyo ninku mu waalaya ninku nacaybsha inta lagaal ku keenay. SNM waxay u baahan tahay haddii kii dhintayna Qur-aan loo akhriyo, kii nool loo duceeyo, la gargaaray u baahan tahay. SNM nacaybsho inaad muujisid ma raba maaha. SNM adeer iyadaa noo xoraysay, way mahadsan yihiin baan leenahay. Laakiin nacaybshaha Maxamed Abiy inuu ku dhiman baan u malayn.
Maxamed waa yaro doqon, in yar waa doqon, waxba ma kala garanayo. Maalin kasta afkiisa SNM buu soo mariya, SNM nacaybsha SNM yuu soo marmariya. Warada SNM haddayna waddankan xoroon maanta nabadan aad haysatid iyo dimuqraadiyadda aad haysatid yaa kuu keenay? Soo SNM maa waxa keentay dimuqraadiyadda maanta lagu daashoonayo ee caalam ku ammaanay? Yaa keenay? Wiilal SNM aa keenay. Mushaharkan maanta aad qaadanaysid eed maaragtay ka qaadanaysid Somaliland yaa kuu suurtageliyey? SNM baa kuu suurtagelisay. Anigu yarka yar wuu waalan yahay, dhinac buu ka waalan yahay. War halkaan kaga bax, kaa iga dhaafo. War waxaan ku soconaynaa halkii. Miiska waxaa saaran maanta Ethiopia iyo Kenyaba u saaran waayo Masar oo number 1 ah, Xasan Sheekh oo number 2 ah, number 3 ma marxuumka. Intaasaa saaran. Already way bilaabatay. Ha, already way bilaabatay sheekadu. Gaday ka bilaabatay, waxay ka bilaabatay Axmed Madoobe meeshiisii. Hawshaasay u bilaabatay u soconaysaa. Maalinka Axmed Madoobe qash ka siiyo. Ha, asalaamu calaykum. War salaamu calaykum Gumaag.
Hay Axmed Bashiir, waa khayre.
Hay.
Kuu sheegi rabaa. Intaanu meesha ka bixin Muuse inuu Etoobiya aaday uu saxeexay arrinkaas.
Anigu warkaa ma hayee.
Aduu iga qorun, hadday beenowda way beenowda, haddii kalena way soconaysaa.
Waxaan kolkaan aragno ma wax ka sheegi karayna arrinka arrimahaas. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Ingiriisku wuxuu ku qasbay Somaliland, uu Cira ku qasbay inuu maad qaataa Etoobiya arrinkii uu fuliyo, taasaan maqlay oo kale.
Weli waxa warkaa ma hayno, warkaa ma hayno. Wixii soo baxa waan arki doonaa insha Allah. Ilaah ka dhigo inay tu hagaagto.
Hadayda dhegeyso, wax damaal ku qor.
Waan ku qoray, waan ku qoray, meel baan kugu qoray. Haddaan idhaahd waxaan odhanayaa galbeedii baa yaa noo sheegay warkaasaan odhanayna, waa kugu qoray.
Waa ku kaadi guul Fatxiyana waa salaamaya, bal u dhibi adna.
Haye Fadxiya, ninkan baa horta Gumaag, Gumaag.
Haye.
Ha.
Axmed, Huseen tahay.
War waa la fiican Gumaako.
War waxa weeyaan dhallinyaradii oo SNM oo halgankaas soo maray oo naftooda waaye, wallahi bilaash bay waaye.
Maya, bilaash mayna wayne, waa bilaash mayna, dad bay iya ka tegeen.
Wallahi maya, maya, waxaa ka joogaa waxa iyagu soo maray ma yaqaanaan moogta, wixii dhibaatadii oo SNM soo martay oo u dhimatay oo u dhammaatay, wixii hadda joogaa ma yaqaanaan. Caruurtii oo 30 sanadii oo ku dhashay oo hadda kacanta waxba ma yaqaanaan moogta.
Maya, waa taariikhda waa la iska wada ogyahay, taariikhda waa iska hagaagaysaa. Waxa maan waxyaalaan qalqalqa yara yimaad waa iska dhamaanaya, waxan waa iska dhamaanaya, wax saa usi soconaya ma. Aad iyo aad baa mahadsanta Gumaaqo. Gabadha Fadxiya ayaan siinaya. Fadxiya.
Waayahay, Axmedow.
Fadxiya.
Asalaamu calaykum walaal Axmed.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Beryahan laguma aragin.
Walaalo, anigu waxaan ahay early bird, waxaan ahay qof hore u seexatay early, waana kule miyi baan joogaa. Insha Allah markaa 9-kii bar waqti waxaad soo gashaa saqdhaxa, laakiin waa ku dhegeystaa aad.
Walle ha, waqti anaa waqti dambe soo gala. Okay, ha, Umulyaas baa ilahayd. War adaa waqti dambe soo gale, gabadhu way joogtay lahaa.
Aniga kale halkee ku maqnaanaya. Marka maasha Allah, Somaliland way isku dhacaysaa, Somaliland way qurux badan tahay.
Bal maxaa cusub adaa Somaliland jooga maanta? Maxaa cusub? Maxaa cusub?
Wal wax cusub horta ma jiro. Transitionka insha Allah waan ku jirno oo si qurux badan u socda. Halkaa barigana laga soo yar shiidshiidaa mooyaane, wal wax dhibaataa wadanka haba yaraatee male. Shicibkaygu waa dad aad u xasiloon, waa dad aad u cool ah. Centerka magaalada daabiyadaha haddaad tagto, Axmedow, booliiska markaad ag mariso inuu ku salaamo mooyaane hatred kama muuqdo qofka booliiska ee reer Somaliland. Waa qof ajaa'ib leh. Waxaad tidhahdaa dad loo xulay baa wadanka mise dadkaa basna wada ah, wuu ku salaamaya wuu ku agmaraya qofkaa booliiskii, maasha Allah.
Calaykum
Haddaad wax ka codsato shaqadaas ku fulinayaa, dad la yaab leh.
Dowladda waa meesha ka jirta.
Jeer dadka shicibka reer Somalilandna waa waxay ku jiraan nolol khiyaali dadka kale ma Jabuutidan iyo Soomaalidan iyo dadka carcaraya waxay ku jirta iyagu ku jiraan. Waa dad very calm ah, waxay galeen doorasho qurux badan.
Daba jaqaaq lahayn haba yaraatee.
Aad iyo aad waa
Waxa kaliya ka warwarsanaa in madaxweynaha
Ku soco.
Yar dheeraysto, kiina uu ogolaaday, waaba yaaban yihiin iyagu, noloshooda smooth as muxuu ahaa sailing bay u socotaa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Maasha Allah weeyaan, maasha.
Had iyo jeer anu aan eedda saaraa waa politiciana iyo reeryada oo aad mooday inay han yar yihiin, Axmedow.
Aad iyo aad.
Politicianada inanka hadduu uu cadhaysan yahay ninka guma uu cadhaysan yahay, layaabna ma laha, waayo dad intay soo dhibaatoodeen dadka sankooda marmaraya muxuu ahaa albaabada ka furaya, waa wax laga qurux badan yahay.
Aad iyo aad. Sax.
Kama filanayno. Waa runtood inay kusoo wacaan dowladda muxuu ahaa soo socota ay ku dhahdaan lacagta noo dhig, layaab ma laha, laakiin dadka shicibkaabaaba waxnaba ogeynba, Axmedow. Dadkayga shicibkii waa dad iska hurda, waa dad nolol yaro khiyaaliya baa dhahdaa ayay ku nool yihiin.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah, dowladda ayay soo dhaweynayna cusub kasii socota ayay ugu ducaynayna, kasoo socotana way ugu ducaynaysaa. Wadankani waa wadan wuxuu galaa koomuu galaa, so every few years markaa koomadaasaad moodaa inay soo socoto, laakiin dee qurux baa ka dambaysa iyo waa dad raaxaysanaya. Anu baan u arkaanay Somaliland politicianadooduna aanay daacad u ahayn.
Hay hay
Marka waa wadan Ilaahay wato. Meel miyaad aragtay aduu Ilaahay wato laakiin dadkeedu aanay u jeedin?
Ma wallahi Somaliland horta ducay qabtaa, Somaliland ducay qabtaa, Somaliland waa meel Maaragtay Ilaahay ilaashanayo, maaragtay wakaad arkaysid hareeraheediyo gubanayo, iyadu iska nabadda ah.
Qabtaa walo.
Waan u ducaynayna insha Allah. Mas-uuliintaana marin habaabinina un baan leenahay anagu, mas-uuliintaana marin habaabinina.
Wakaa.
Dariiq fiican baan ku joognaa, dariiqa aan ku ekaada.
Wakaa, Axmedow, wal waa mas-uuliyad ina saaran. Qolkaagaasi waa qol dadkoo dhan maanta malaha afar qof baa mar keliya igu wada yidhi, Ilaah bay igu ogdaana been kuu sheegeen. Qolka Axmed kaasi marey Jabuutiba ninkaasi hawsha uu Somaliland u hayo waa wax lagu farxo, waana mas-uuliyad ku saaran, Axmedow. Uma malaynayo inaad ka dhaadhici doonto shaqadaasi, waayo waa shaqo
Maya, anagu maden waa anagu marka eeg, marka ay Somaliland beesha caalamka ku biirto oo in calankeeda ku hubsano United Nationka, maaragtay yaan baayac mushtar bilaabanaynaa, oon baayac mushtar iyo waxaa iska wadwadanaynaa intay taa noqonayso, laakiin tubtaa waan haynaynaa. Mas-uuliyiintana waxaan leenahay waradan hanaga leexina dariiqa aan hayno, dariiqa ay Somaliland hayso ha ka leexinina, dariiqaasaa saxa kaa un ku jooga, Ilaahayna haynagu gargaaraan leenahay, taa un baan leenahay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waaba intaa.
Aad iyo aad ba.
Waa hawl walaalo, way ku saaranta, Ilaahay baa kuu garabgeliyay, jazaaka Allah.
Okay, thank you. Aad iyo aad baa mahadsan. Facebook.
War Axmedow.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu.
War ninkan Maxamed Abiida arrinta soo kama timaado, waxay ka timaadaa xisbiga Wadani ayaa caaya wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha. Marka la caayayo jabhaddii SNM amba SNM looma jeedo SNM oo dhan, labada nin baa lagu caayaa.
Dheeraadaan leenahay anagu jabhadda SNM ninkii taabta waa cadow, waa cadowga Soomaaliya.
Haya, dhegeyso.
Ha.
Wallahi Maxamed Abiib ra'yi kama yimaado, iyagaa kusoo yidhaahda cay, waxay dhibayaan amba ay ku colaadinayaan
Maanta nabadan ay haystaan yaa keenay? Nabadan maanta lagu naaloonayo ee maaragtay soo SNM ma waxa keenay?
Iyagu waxay u arkaan
Maxay bay geedaa SNM?
Axmedow. Axmedow, waxa munaafaqada la yidhaha ma fahansanid, Axmedow. Waxay u jeedaan in Turkiga lacag laga qaato oo Jeere laga qaato oo Gadar laga qaato oo la yidhaahdo meeshay doontaa ka dhacdo. Markaa dadka ayay ka baqayaan, waxay u caayayaan waa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne. Waxa amran ninkan dhalinyartaa iyo ku yaroo kaloo caso, muxuu ahaa, baarlamanku shalay halkan dumar isku qabsanayay. Waxa caydan oo dhan amra oo dadka kala taageera waa quud baa lagu doonaa. Quud waxaa la yidhaha Soomaalida walaala nahay. Yaa yidhi Soomaalida walaala maaha? Cidimay odhan walaala maaha. Waxay ninkani wuxuu dagaalamayaa markuu dagaalkii Laascaado dhacday, gobolka Awdal ama jaacadda Buur ama jaacadaha ku yaalla, iskuulladii, waxbarashadii, kiradii, wixii oo dhan baa dhacday. Qolooyinka kalena barigoo dhan beec mushtarkoodii ilaa Gaalkacyo ilaa Xamar buu ku xidhnaa, wixii oo dhan baa xidhmay. Marka waxa oday caaqalaa maalin lahaa, daraad lahaa oo hebel good la yidhaa, wixii oo dhan waa furnay, soo noqda, kaalaya, nabad baa ka horreysa ama dagaal baa ka horreeya, waxa kaalaya.
Ilaahay baa ina badbaadiyey buu yidhi, inigana annagana Allah na badbaadiyey buu yidhi. Bal arrinkaasi arrin inaba caadi maaha.
Waa dee waa indha isku qabasho, lacag baa meesha lagu bixinaya, nolol baa loo doontay, wixii doona lagu hadlaya. Marka fahan, nimankani ma weerarayaan raggii waddanka mucaaraday, waxay weerarayaan labada nin ee waddanka haystaa ee kasii dhacdhacayaan.
Aad iyo aad.
Marka wax fahan, waa munaafaqad waxani. Wixii dhintay ma colla colla maaha.
Aad iyo aad.
Intaa fahantaan male. Salaamu calaykum.
Calaykum Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Aad iyo aad baa umahadsan. Heel qaranow, war heel qaran.
Axmed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay Cabdiraxmaan isagoo Facebook, Cabdiraxmaan Muuse Facebook hadlaya. Adiga si qaali aan kuu salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Farxiye iyo dhammaan asxaabta meesha ku jirta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo inta hoosta joogtaba. Axmedow, waa la socotaa baraha bulshada inuu iska hawlo badan yahay, beentu badan tahay. Dadkan maanta jooga qayb baa markay wax noqdaan lagu shaqaystaa, oo dad sidii gaariga oo taxiga lagu shaqaystaa. Marka wixii lagu shaqaysanaya iyo wixii kalaba, Somaliland way taagnaanaysaa. Dadkeeduna waa dad nabadda jecel, horumarka jecel, barwaaqada jecel, cadow badanna leh. Waa dad gunt calooshooda kuwa waxay haystaan. Meeshana Ilaahay baa ilaashada subxaana wa tacaala. Dhib kastoo ku yimaada Ilaahay unbaa hadhow fududeeya. Marka waxa weeye, Axmedow, haddii Xamar iyo Jabuuti iyo meel walba ay isku soo qaadaan oo ay Somaliland burburinteeda 24-ka saac wadaan, hadda shirkaa ka socda Jabuuti waad ogtahay, oo waxa weeyaan shanta Soomaaliya. Shanta Soomaaliya waxa la yidhahdaa ma jirto, waa labadii Soomaaliya si loo maday ahaa oo khiyaamo iyo lugooyo iyo dibidaabiyo lagu midayn ahaa. Marka way xiiqayaan meeshan, shacabka ayaa aqlabiyadda leh. Shacabku halku ay u dhaqaaqdo bay Somaliland u dhaqaaqaysaa.
Aad iyo aad.
Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kaa qad. Waxa weeyaan annagu
Salaamay walaal Hiil Qarano.
Uu ka dhaadhacan malaynaya. Waxa weeyaan Somaliland maaragtay heerkaa waxay ku soo gaadhay is-aaminaad iyo maaragtay allakaashi iyo heerkaa ku soo gaadhay. Adkaatay, thank you, iyo heerkaa ku soo gaadhay. Somaliland mar la burburin kari lahaa baa jirtay, markiina way ka badbaaday. Berigii dowlad iyo taangiyo iyo aan maaragtay diyaarada ay soo weerareen bay Somaliland badbaaday. Maanta cid taangiyo haysata, cid diyaarada haysatana ma jirto oo soo weerari karaysa. Somaliland iyada oo isjebisa mooyaane cidima jebin karto. Somaliland iyadoo isjebisa mooyaane cidima jebin karto. Taan anu aaminsanahay waa taa. Hadday iyagu isjebiyaan way jabayaan, laakiin Somaliland cid baa taangi intay soo qaadato soo weeraraysa, cid baa diyaarada intay soo qaadato soo weeraraysa, cid baa wax ka qaadi karaysa mana aaminsani, igamana dhaadhacsan. Soomaali maxay tiraa? Lafageel iyagaa laisku jebiyaa bay tiri. Haddaan lafageel iyagaa laisku jebiyaa loo isticmaalin, si kaloo lagu jebiyo ma jirto abadan. Tiina Muusaaba ka badbaadiyeyba. Lafageel iyagaa laisku jejebiyaadu Muusa lagu waday ahayd, Muusa ka badbaadiyey tiina. Waxaa la rabay Muuse inuu ku yaro dhago u yidhaa no, anaa guulaystay ee inigu madnaa guulaysan, oy shaqaaqa bilaabanto oy soo dhex maraan bay rabeen. Muuse Ilaahay baa aqli siiyey, dariiqii oo dhanna wuu ka xidhay, shutdown. Maanta waxaad la imaad arkaysaa ama Heritage dheh ama waxaa dooni dheh ama Yeman ku qabso shir ama Cadan shir ku qabso ama Jabuuti ku qabso, who care? Somaliland waa nabad, saa maanta qori kama dhacay. Taad inigu rabteen waxay ahayd Somaliland in qoriga la isu qaato oo qacda la iska saaro, anaa ree hebela, anaa ree hebela, buf buf, garaxiina halkaas soo galo. Taasaa rabteen. Nin aqlile baa Ilaahay meesha u dhigay oo la yidhaha Muuse Biixi. Arrinkii kolkuu diiradda saaray, ma aniga mise Somaliland buu yidhi, anaa is hormarinayo, qarankaygu intuu dumi lahaa anigu meesha hanwaaye buu yidhi. Waa kaadaka sida sharafta ulu hadlay. Ilaahay cimri dheer iyo maaragtay caafimaad qabaa sidaan leenahay Muuse Biixi. Badbaadadu taasaa la dhahaa, wadaninimo taasaa la dhahaa, aqli Ilaahay ku siiye kaasaa la dhahaa. Waxaad dhegeyso, fikradoodii oo dhan Badweynta Hindiya lagu tuuray. Maanta tay ka xun yihiin muxuu sida noogu galay bay way xishoonayaana way sheegi lahay. Waxaad dhegeyso, Inay rabeen iyagu inay Somaliland hubka isku qaadato way iska caddayd, laakiin yaa ka aqli roonaaday? Muuse Biixi. Anaa waay kursiga mooyaane qarannimadaydu ma dumaysa buui. Si yaroo sharaf leh u wareejiyey. Khasaare waxaan ahayn ood maanta tirsanaysaan muu jiraa? Kuwan hadda Jabuuti tagay hadadlayana waxay keenayaan baa iska yar, hal bacad lagu lisay noqonaya. Shacabka Somaliland wuu soo jeedaa habeen iyo dharaar, nabaddiisa iyo dowladnimadiisa wuu soo jeedaa. Ha ku hawaawinina. Nairobi intaad tagtaan hawaawiya, Jabuuti intaad tagtaanna hawaawiya, Cadanna tago oo hawaawiya. We don't care daasun. Asli, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Axmedow, waan ku salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Adiga iyo dhammaan inta hoos fadhida iyo inta kor fadhidaba.
Waa lagaa qaaday. Aad iyo aad.
Axmedow, horta Somaliland guul bay taagan tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
TV-ga iga hadlay.
Guushaana waxa gaadhsiiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee imika sii fadhiya, Ilaahay subxaanahu watacaala iyo cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba Ilaahay ha dheereeyo, Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi wuxuu dadkan iyo maxay ahayde ummadan reer Somaliland, qarankan barakaysan, wuxuu doonaya meel sare inuu gaadhsiiyo. Habase ahaate ee meel walba waa lagaga soo duulay. Cayayaan fara badan fara badan ayaa ku kacay, ama gudaha reer Somaliland ha dhexdooda ha ahaato ama dibaddaba ha nagaga yimaadaane.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu garansiiyey madaxweynaha in uu kasii horeeyo oo khidada iyo godka ay rabaan Somaliland inay ku ridaan uu isagu sii og yahay oo Ilaahay garansiiyey. Si wanaagsan oo fiican ayuu yeelay oo uu ku ammaanan yahay, adduunkii oo dhammina uu ku ammaanay maalinkan maanta ah.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan, Axmedow, Jabuuti waxa weeye cadowga koowaad ee Somaliland.
Aad iyo aad.
Runta marka la doonayana, Somaliland oo keliya maaha, horta Soomaali oo dhan cadowgeeda weeyaan, laakiin lama fahansana. Waxaa la moodayaa inay Somaliland un cadow ku tahay, keligeed inay noolaatay Jabuuti rabtaa, keligeed inay jirtay rabtaa.
Aad iyo aad.
Somaliland intaas oo dhan iyadaa haysatay oo lugaha kaga duubnayd oo madaxa kaga duubnayd oo horumarka u diidanayd.
Waa run.
Waxa weeye waxay Soomaalida waxay ku mahmaadaa sirif feedhahay ka dilaacdaan.
Aad iyo aad.
Haddii waxa weeye horta guntiisii iyo hoostiisay ka bilaabantay oo maanta isaga maad aragtay sharaftii ay maanta ka dhacday odayga caloosha weyn lehe Jabuuti.
Waa run.
Isagaa maanta dhex fadhiya uskag, isagaa dhex fadhiya maxay ahayday ummadu madaxa ka haysto, isagaa maxay ahayday dictaatoriyad ku haysta wadankiisa oo dhibaato oo dhan maxay ahayday ummadiisa ku haya.
Waa run.
Waxa weeye dadka reer Somaliland maanta magac baa u siyaaday, sharaf baa u siyaaday.
Aad iyo
Isagu laakiin wuxuu islahaa iska horkeen, ha isdilaan, sidaa Xamar ha la noqdo, qaraxyo meesha ka
Haddana waxuu maleegayaa. Ma inuu saa ku fadhin baad mood Ismaaciil Cumar Geelle ma fadhinayo Ismaaciil Cumar Geelle haddana wuxuu maleegayaa.
Horta Axmed, waxaad ogaataa meeshan Allah baa ilaashanaya, Rabbiga casaawajalaha baa ilaashanaya. Dad wanaagsanna way jiraan oo ka feejigan.
Aad iyo
Imika ha u malaynin Muuse wuu degayaa oo uu ka degayaa kursiga, laakiin korkuu ka ilaashanayaa.
Aad iyo aad.
Isaga in lamidiga way ilaashanayaan.
Sax.
Loo baqi maayo tan.
Aad iyo aad.
Walaa ooyayaan looga baqay, walaa dabadhilifyadan looga baqay, walaa odaygan maqaarsaarka ah ee imika noo yimiday baa looga baqay. Wax looga baqayaa ma jirto. Somaliland shicib isku duuban ayay leedahay.
Aad iyo aad.
Aad baan kuu salaamaya, Axmed, oo
Thank you. Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantahay, Asli.
Wax kasta oo nu aragnana waanu kula soo socodsiinayna.
Insha Allah, insha Allah, waan ilaashanaynaa, areerahan ka taagannahay, nagama qalloocan karto. Markaan aragno wax qalloocan horta kama waabanayno. Wixii doon ciddii doon ha ka cadhooto. Anaa Axmed Bashiir baanahay. Anaa iskale afkayga anaa iskale, fikradaydana anaa iskale. Wixii qalloocan aan arko Jamhuuriyadda Somaliland aan ka arko, abadan inaanan maaragtay marnaba afkayga aanan qabsanayn.
Intay naftu igu jirto waan hadli. Wanaagga Somaliland iyo midnimada Somaliland iyo qarannimada Somaliland marnaba hoos ugama daadegin. Faysal Cali Waraabe, aan Faysal Cali Waraabe.
Kuu raacinaya in yar baa kuu raacinaya, Axmed, oo maanta waxaa la sugayaa uun hadalkiisa ninkan iminka la doortay.
Waamu hadli.
Hadalkiisa la sugayaa. Waxa weeyaan inuu laba u ku hadlo de, inuu maanta maxay ahayde cadowga toos u raaco iyo inuu Somaliland iyo MUgii uu bilaabo. Labadaas baanu ka sugaynaa.
De waamu hadli, muxuu hadli waa ilaa haddaba ma hadlay ilaa haddaba.
Waxa u hadlay horta hala dhaariyo, ha ku fadhiisto.
Oo ma dhaartaa fikrad u keenaysa? Fikraddu ilaan Ilaahay baa kugu dhaliye.
Horta bal kursiga ha ku fadhiista, anagu intaasun baanu sugaynaa imika.
Faysal Cali Waraabaan aanu shalay u dirtay oon lahaa Faysal Cali Waraabe oo naga hadal, maaragtay Faysal Cali Waraabe kolka Somaliland lasoo abaaro Faysal baa hadli jiray, Faysalna wuu aamusay oo waa kan ilaa hadda ma hayno. Faysal Cali Waraabe kolley wuu hadli, waa nin wadaniyadu ka dhaadhacsan tahay, waa nin maaragtay qadiyadda Somaliland aad uga dhaadhacsan tahay. Faysal Cali Waraabe inuu aamuso ma ahayn, inuu hadlay ahayd, hadallada Jabuuti laga soo jeediyey inuu ka hadlay ahayd. I don't know, muu xanuunsanayaa, I don't know, laakiin Faysal isma xajin karayo marka Somaliland faralala soo galo, Faysal isma xajiyo. Kolka insha Allah Faysalna waxaan ka rajaynaynaa inuu hadlo oo uu caddeeyo waxa jira meesha taa, maaragtay Faysal baan ka sugaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Somaliland waa guul, maaragtay guusheeduna way sii soconaysaa. Ciddii isku dayda inay Somaliland xadhka u maleegtana iyadaa isu maleegaysa, iyadaa ayaa qoorta iskaga qabanaysa. Ismaaciil Cumar Geelle waan ognahay inuunan fadhinayn oo uu maaragtay isagu waxa kaliya hatuu ka ooyayo wax kale maaha. Ismaaciil Cumar Geelle only Berberu ka ooyaya. Ha Berbera ay cunaqabatayn, Berbera ayaa waxaan cuna ma haysto, ilaan intaasay ku faanaan Jabuuti intaa ilaa waxay ku nooshahay lacagta Ethiopia ku nooshahay, meel kale kaga nooshahay male. Ha intaasay ka cabaadaysa iyadu Berbero bay ka cabaadaysa. Soomaali they don't care, waxba kama gelin Soomaalida. Beenta iyo durbaankan u garaacay waa been. Soomaali wallahi shaqa kuma le. Anaa ogtaa Soomaali hadday cunaysa, hadday isdhamayso, abadan inaan reer Jabuuti dan kalahayn, Ismaaciil Cumar Geelle inuu dan kalahayn. Ismaaciil Cumar Geelle only waxa uu ooyayo dollarka uu ka qaadanaya Ethiopia uu ooyaya oo uu leeyahay Berbera la wareegaysa, inta kaliya u ooyo waa intaa. Waxaad dhegeyso, haddana abdi baa la geliyey oo abdidii waan arkaynaa. Bal had dhegeyso, warde adigu waan kaa tuuraya meesha, adigu adoo kale meesha ma soo gashid be, xaaraan bay kaa tahay inaad meesha soo gashid. Bal had dhegeyso, fikradda Soomaali, Soomaaliya heritage iyo waxani waa been. Wuxuu rabaa inuu isagu noolaado, Somaliland ay noolaan, intaa unbuu rabaa isagu. Xitaa Soomaali buu nolol u ogolayn Ismaaciil Cumar Geelle. Been buu sheegay, ummadda u sheegaya. Waan iska ognahay ummaddiisa iyaan noolayn, iska dhaafa dadka kale. Ummaddiisii baa dhiiqa dhex socota, gudaafad dhex socota oo maaragtay haraado dhimatay. Ma wax u qabto? Shalay waddan yaroo la yidhaha Brumanam la yidhaahdo, maaragtay way ka population badan yihiin Jabuuti. Jasiirad yaroo ku taalla badda dhexdeeda weeyaan. Waan kaa qaaday.
Lacagtii dee wax loogu qaban lahaa ummadda, waxa weeyaan dadkaa lagu horumarin lahaa, ee wax loogu dhisi lahaa, ee waxa weeyaan waddooyin loogu hagaajin lahaa, waxbarasho loogu samayn lahaa, caafimaad loogu samayn lahaa. Sababtan Soomaalida lagu soo faraqay ee lagu kala dhex tuuray ee lasku diray ee dad lagu dhex samaystay ee dad kale miyagaa dad jiraaba ah.
De hay reer Jabuuti ma hadli karaan? Kii hadla ileen gabood baa la geynayaa, ma isaga hadli karaa?
Ma hadli karaan.
Ha, ma hadli karaan, waxay odhan karayaan male. Imika shalay toole Brumaman baa la yidhaha, waxay ku taallaa jasiirad ku dhex taalla badda weeyaan. Way ka population badan tahay Jabuuti. Population haddayba gaadhay baa la 1000 ay gaadhay baa la yidhi.